Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimo badan oo ay kamid tahay wariyaashii lagu xiray Hargeyso, 13 ka mid ah in saaka maxkamadda la geeyey, maxkamadiina dib loogu celiyey, ay dheheen maxkamad dib u celisay, ay dheheen 5 maalmood oo dheeraad ah ku jiraan xabsiga si cadeymaha loo baahan yahay booliiska ay usoo dhamaystiraan, iyo gobolka Gedo oo xaaladiisa sii adkaanayso, iyo ciidamo la sheegay inay ku dhaqaaqeen Ceel Waaq oo ay leeyihiin waan weeraraynaa, doorashana laguma qaban karo halkaas. Xaalka Gado meesha uu maraayo iyo arrimo kaloo fara badan ayaan ka hadli doonaa. Iyo wixii intaa barnaamij ku jira nagu soo kordho. Waxaan weydiinaya saaxiibkay Mahad Colaad, bal arrinta aan ka bilaawna Hargeyso iyo wariyaasha xarigooda iyo isijiidka faraha badan meesha ka jiro iyo xabsiga lagu sii haynayo. Maxkamadda go-aano badan ay soo saari doontaa leeyahay, maxaa kaaga baxay arrintaas?
Cabdi, horta maalmahan, maalin dhaweydba, horta maalmahan waxaa kusoo badan haya xirxiritaanka dadka shacabka ee magaalada Hargeysa kusoo badan haya. Maamulka Muuse Biixi uu ka taliyana waxaad moodaa inuu xogow baryahan ay dabeecadiisu ay dabeecadda ka dhamaatay, walow aan wax yarba aan la sheegi karinba oo dadku aamus oo afka qabsay ay tahay. Ayaan dhaweyd waxaa ka dhacday xabsiga weyn ee jeelka Hargeysa oo maxaabiis badan ay ku xidhan tahay inay maxaabiistii ay gadoodeen, halkaana ay maxaabiista isku fara saareen ciidamada asluubta. Dagaal badan kabacdi inuu dadka shacabka uu dadkii wax kaga jiro oo ehel ilmahooda ay ku jireen iyo wariyaasha oo halkaas warka indha indhayab ay soo aadeen. Meesha waxaa la sheegayaa inay wariyaal fara badan lagu qabto, lagu xidhxidhay, kuwa BBC da, Horn Cable, VOA da, MMTV, waxaasoo dhan inay dadkii lagu wada dhegdhegay. Marka waxaa la sheegayaa laba dumar oo kamid a waa la sii daayey, wariyaashiina halkaa ayaa xabsi, Cabdiyow, loo taxaabay, 4 beri bay ku xidhnaayeen. Saaka waxaa la sheegayaa inay maxkamadda la keenay, maxkamadduna waxa ay sheegtay inay 5 beri dib loo sii hayo. Ma garanayo maxkamad kuma magacaabi karno middan, waa midii Cabdimalik Muuse Coldoon intay fasaxday haddanana lagu dhegay. Marka waa mid un waxaan dhihi karnaa un maamulka oo Muuse uu gacanta iskaga hayo, maxkamadda xor maho, saasaan qiyaasirnaa.
Okay, Mahad Colaad, dagaalkan markiisa wuxuu ka bilowday la leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa wuxuu feeray ninkii nebiga u gafay. Taas ma sax ba? Warkaas ma haysaa?
Maya, anigu taas caddayn ooma hayo, wax caddayn ooma hayo inuu Cabdimalik uu nin uu feedhay iyo caddayn ooma hayo. Taas hadday noqon lahayd, waxay noqon lahayd maxaabiista dhexda xabsiga inay isku dagaalaan oo maxaabiista dhexdeeda laba group u kala saftay noqon lahayd. Laakiin samaysahayna middan waxay maxaabiista waxay ku dagaal ay ku qaadanaya gadood ciidamada ee waardiyayaashaha. Marka waxaan u malaynhayaa kolley waa iska bumbuunintun Soomaalida mooyaane arrinta inaysan jirin ma qiyaasaya.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Marka arrimahan mar walba wariyaasha waxbaa gubtay, dadka gurmad bay ku jiraan, howlo kala socdo, dhibaatooyin musiibo kala socdo. Xataa dad kasoo imaaday Nairobi ka tegay oo tegay Hargeyso, waxaan arkayna geynayo mucaawino iyo dad afurinayo. Dadkii musiibo kale iyo howlo kale iska haysto, haddana wariyaasha in lasii xirxiro, maxay waxaas keenaya?
Horta niyahow, xagga dabka iyo waxyaalahan kala dhacay wax xag alla ka imaaday ayuu ahaa oo iska socda, markastana meelo badan buu ka dhacaa oo taa iyadoo hadda xoogga ma sii saari karno. Laakiinse dhibaatada hadda ugu weyn waxaad moodaa inuu maamulka Muuse Bixi dadka xorriyadda uu ka qaadahayo, dadku ay aadaarahooda aynsa dhiiban karin iyo dadku fikradooda aynan meesha ka dhiiban karin oo dadku ay marba hadli karin, qofkii hadlaana xabsi un loo taxaabhayo. Hadda saaka waxaa la sheegahayaa wariyihii mulkiilihii MMTV iska lahaa oo Ilig lagu magacaabo inuu xanuunsan yahay, afarta birna waa xanuunsan ku jiray xabsiga. Saakana xabsiga maxkamaddu waxay tiri hala geeyo caafimaad oo halsii qasaasi booliska ku dheheen. Ninkaas hadda maanta xanuunsan wax uu u xidhan yahay oo xanuunkiisa maanta hadduu intuu barashar uu qabo ama xanuunsan kor wax uu qabo xanuun kale uu ku kaco, ninkaa maanta uu meesha uu ku dhinto, wax loo raacanhaya ma leh. Marka waxa weeye waxaad moodaa malaysaa si amarku taaglayn oo shacabka xadgudub ah inay loola dhaqanhayo. Waxay wariyaashan maanta ku xidhan yihiin inaba ha yaraatee maba jiraan.
Mahad Colaad, dadkan waa la xiray, waa wariyaal, meesha wax ka dhaceen ay tageen inay wax warka keenaan ay rabeen. Wariyaasha shaqadoodana waa arrintaas. Marka maxaa isheeg ilaa heer maxkamad la geeyo, inay 4 beri ilaa 5 beri 9 beri xirnaadaan, maxkamadna la geeyo, maxkamad lasoo saaro, heerkaas maxaa gaarsiiyey arrintu? Waa un intaanay ka fududa umalaynaya.
Cabdimalik Muuse Coldoon asagoo weriyuu ahaa, samafalani maxaa lagu haystay? Hadal uu dhahay soo laguma haysan. Kuwan waa kuwa kale un. Meeshan waxaa weeye wax wadanka ka jira oo khaladaad ah qof sheegi karo ka hadli kara ma jiro qof.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Arrinta kale haddaan u galno, arrinta gobolka Gedo, xildhibaanadii 16-ka ah Garbahaarey waxay leeyihin waa dooranayna maamul gobol Gado. Axmedo wuxuu leeyahay Ceel Waaqan ku qabanaa. Ciidamadii Gado ay dhaaranayaan, Luuq iyo Garbahaarey jooga waxay leeyihin waxaa lagu dhaqaaqay dhankaasi Ceel Waaq.
Sidee xaaladda ku dambeyn kartaa 16-kaas kursi, xaaladeeda iyo culeyskeeda soo noqon doona?
Horta gobolka Gedo ee xaalad cakiran ayaa ka jirta. 16-ka kursi waxaad moodaa inuu maamulka gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe midba mid kale uu u tanaasuli waayo, halkiisa uu ku adkaystay. Axmed Madoobena hadda maba garanaynaba kuraasan 16-ka kursiya wax kaga jiro uu iskugu nabhayo. Kolley waxaan maleynahaa inaa uun dana kale oo siyaasadeed unbuu ka leeyahay asagoo hadda shaqsiyan ahaantii wax horta kaga maqan ma jiro. Marka gobolka Gedo hadee markay waxaa ahayd heshiiskii September waxaa lagu heshiiyey oo maamul goboleedyo iyo dowladda federaalka ay ku wada heshiiyeen markii doorasho dadban la diiday in lagu qabto laba magaalo oo maamul goboleedyada ka mid ah. Marka Geda waxay ka mid ahayd xarunta la asteeyey in lagu qabto doorashada. Saas darteed waxaad moodaa arrinta ayada ahayd inuu Axmed Madoobe uu ka biyo diiday oo isagu dana khaasa uu wato daraaddeed uu uga biyo diiday. Kolley waxaan malinayaa in xildhibaanada dad uu asagu si uu Jubbaland uu ka yeeshay Kismaayo kale dad uu ka yeeshay inuu samaystay, Gedana way ka diideen. Meesha afgarad la'aan baa ka muuqata.
Mahad Colaad, haddii Axmed Madoobe oo isheeg 16-kaas kursi xaq uma laha miya? Haddii ay maamuladii kale ay si saxa u soo doorteen ama si qalada waxay rabta ha ahaato, ayaga ay rabitaankooda ku imaadeen, Axmedoobe maxaa u diidaya inuu xildhibaanadii si saxa u soo doorto ama si qalada soo rabo ama ha xirto, ama maxaa u diidaya? Maamul goboleeda kale muxuu kaga duwan yahay? Maxaa isaga loo barashar gareyna?
Axmed Madoobe sibuu xaq ugu leeyahay, sina xaq ooma laho. Maamul ahaan inuu maamulo oo doorashada uu qabto xaq buu u leeyahay oo sida maamulada kale, laakiin wuxuu xaq u lahayn meeshii doorashada loogu talagalay inuu ka duwo. Maamulada kale oo afarta kale maamul gobol halkii loo asteeyay doorashada ku qabteen. Wax uu maamulku wuxuu dhici hayay iyo waxay Villa Soomaaliya dhacday waxaasoo dhanba wuxuu noqdaba, inkastoo doorashadan ay wada dhacayd iyo nin jeclaysi layska watay oo wax oo saxaba uunsan dhicin, laakiinse maamulada hore waxay ku qabteen meelihii loo asteeyay. Axmed kuma uunsa qabanin, wuu diiday. Ceel Waaq ba ku qaban buu dhahay. Ceel Waaqna waxaan ognahay in ay tahay meel xuduud ah, ciidanka Kenyan iyo oo nabad ilaalintan iyo ay ka mid yihiin halka ay joogaan. Kolka wuxuu rabaa umbaan qiyaasinaa inuu halkaa uu ku boobo doorashada oo sidii uu Kismaayo kayo kale uu ka yeelo. Ragganna waa diidan yihiin reegado, waa laysku mari laaya arrintaas.
Axmedoobe, Mahad Colaad, waa maasada. Axmedoobe haddii doorashadiisu asna uu leey waa qabanaa, Villa Soomaaliyana xeelada ma qabanaysid, arrintii fara ku taag ay noqotay. Xaalkaas meesha uu adag yahay. War haddana soo gaarana wuxuu sheegayaa in ergeyga gaarka ee Midowga Afrika Francisco Madeira la bedeli doono, lagu bedeli doono nin u dhashay wadanka Niger oo la yiraahdo Sambo Sidikou. Arrintaas maxay kula tahay? Inuu Rooble guuleystay ma kula tahay?
Horta nin yahow, arrinta waad moodaa haa inuu meelaha hadda horta maalmahan doorashada ugu dambeeya xildhibaanada dhaarintoodii iyo qorshahan hadda socda Madeira la bedeliyo waxan Roble waxaad moodaa hadee inay arrintan ugu gacan sarreeyo oo baryahan duqi Farmaajaha inay la legdaday yaad moodaa. Midda kale dhinacan Ceelwaaqa ciidamadan la leeyahay way ku sii qulqulahayaan. Haddii meeshiiba nabad horta aysan ka jirin oo maamulka Gedana iyo Farmaajona ciidamadii Geda jooga ay meesha ay ku ruqaansadaan, xaggana ciidamada Kenya ay joogaan oo la dhaho doorasha lagu qaban, waxaa taalla may ku qabsoomaysaa? Maya, ma dhici karto. Waa inuu dagaal iyo gacanka hadal iyo dhiig ku daato. Ninkii marka meesha u xoog badnaadaana uu meesha u dhaho waxbaan ku qaban, mana dhici karto oo meesha laguma kala xoog badnaan karo. Meesha dagaal iyo dil iyo nafgooya ka dhici doonta. Marka arrintaa waxaan u arkaa inay khalad noqon doonto, doorashadana halkaa aysan ka dhici karin. Guddiga heer federaal ee FID waxaan kula talin lahayn inuunsa ummadda isku laynin, arrin kale oo maslaxa ah uu raadiyo. Waxaaba dhaanta wax la dhahababa Muqdisho lagu qabanba.
Guddiga hadda heer federaal ee 16-kan kursi go'aan ay ka gaareen 16 kursi haddii oo Ceelwaaq la diiday, Axmedoobena tegi waaye, meesha la yirahdo Garbahaarey Ceelwaaq ku qabta hadday dhaheen, arrinta guddiga heer federaal inay soconaysa maysan kula ahayn?
Arrintan kuwa heer federaal u soconaysa ma Geda lagumaba qaban karo meel aan ahayn Garbaharey. Haddii lagu qabto gacanka hadal iyo dil baa ka dhacaya. Marka musharaxiinta waxaa loo baahan yahay meel amnigooda lagu sugo nabada inay doorashada lagu qabto, laakiinse meel dagaal ka socdo laguma qaban karo. Meeshan ilaa dhowr iyo toban kun oo ciidanaa fadhida oo Danab iyo Haramcad iyo NISA isku wada jirto, special force aad u tababaran. Meesha haddii la geeyo kuwa Kenyaankana ay joogaan, waa laysku farasaaray, waa laysku dilay.
Meesha, Mahad Colaado, haddee Kenyaan maahan, meesha amnigeeda horta muxuma. Ceelwaaq amni way leedahay, laakiin Villa Soomaaliya ciidamadeeda ma joogaan meesha. Wax la isku haysto waa intaas. Farmaajo 16-kaas kursi uu ku dhegan yahay, reer Gadan waxay u dagaalamayaan si ayaga rabaan iyo Farmaajo soo rabo in la yeelo. 16-kan kursi kale dhankan maxaa la dhahaa Ceelwaaqna saasay rabaan. Marka nin walba sidoo asay raba in loo yeelay rabaan. Marka arrimaheen iyo halkaas ayaan maanta ku soo gabagabeynayna doodeena. Wixii barnaamijka dib ku soo korna dib idinkala soconaynaa. Idinkana waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Sidaas iyo nabadgelyo.